Xarunta caafimaadka ee Siraaj Pharmacy ee magaalada Burco ayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeedaba ku wargelisay inay u keeneen Doctor Fisum oo ah dhakhtarad Itoobiyaan ah, kuna takhasustay xanuunada ku dhaca neerfaha, faaliga, qalalka, suuxdinta iyo dhiikarka. Dhakhtaradan oo loogu tegi jiray dalka Itoobiya ayaa waxaa fududaysay xarunta caafimaadka ee Siraaj Pharmacy, waxaana halkaasi ka warbixiyey madaxa diiwaangelinta ee xarunta caafimaadka Siraaj Pharmacy, Mukhtaar Maxamed Jaamac, iyo Doctor Fitsum, iyagoo sheegay inay qiimo dhibis 50% ah samaynayaan.
Dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer waxaan ugu bishaaraynaynaa inaannu dalka idiin keennay Dr Fatuzum oo ku takhasustay xanuunada ku dhaca neerfaha sida faaliga, qalalka, suuxitaanka, dhiikarka. Dhakhtaradan waxaa loogu tegi jiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ay ka shaqayn jirtay dhakhaatiirta ugu waaweyn dalka Itoobiya. Dhakhtaradan waa markii u horreysay ee ay Somaliland timaado qof sideeda khabiir ku ah xanuunada faaliga, suuxitaanka, qalalka. Dhakhtaraddu waxay sidataa dawooyinkeedii oo ay kala timi Itoobiya oo ah dawooyin taya leh oo la jeegareeyey. Waxay kaloo sidataa dhammaan qalabkii loogu talagalay xanuunada aan soo xusnay ee dhakhtaradu takhasuskeeda uu yahay. Waa markii u horreysay ee dhakhtar khabiir ku ah xanuunada noocan ahi uu dalka yimaado. Maanta Ilaahay mahadii waxaa idiin keenay dhakhtarka Siraaj magaalada Burco, waxaanay joogaysaa muddo gaaban haddii Allah awooda la idmo. Runtii dadka jilicsan ee aan kici karayn, maadaama xanuunadan ay halis yihiin, waxaan ugu tegaynaa oo ugu geyn doonaa guryahooda haddii Allah awooda la idmo. Dr Fatisum waxa uu Ilaahay caafimaadkooda sabab uga dhigay dad badan oo Soomaaliya oo ugu tegi jiray magaalada Addis Ababa. Daba bulshada waxaan ugu bishaaraynaynaa in dhakhtarka Siraaj uu maanta idiin keenay Dr Fatusum dalka, gaar ahaan magaalada Burco. Dhakhtarka Siraaj oo ku yaala wadada Kiiniyada ama u dhow Saylada, dhakhtarka Siraaj ayay diyaar idinku tahay. Muddo gaaban bay inala joogta haddii Allah awooda la idmo. Shaybaadhku 50% waa bilaash, discount baa laydiin samaynaya shaybaadhka. Waxaanay sidataa qalab tayadooda aad iyo aad u fiican yahay oo laga isticmaalo uun dalka Itoobiya.
My name is Dr. Fitsum Alamu. I am an Ethiopian doctor who is a specialist in neurology, and I come to work in Siraj Clinic for the next 2 weeks, starting from February 22nd to March 9th. So, as a neurologist, I specialize on managing patients with headaches, back pain, neck pain, or other nerve injuries and other neurological diseases such as epilepsy or seizures.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.